Magaalada Berberana, maamulka dekadda Berbera iyo shirkadda DP World ayaa kusoo bandhigay qalab loogu talagalay dekadda Berbera, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariye Sacad Taiwan oo ka mid a wariyaasha SBC ee Berbera.
Maamulka shirkadda Berbera iyo shirkadda DP World ayaa maanta si wada jira u soo bandhigay qalab cusub oo ay yeelan doonto dekedda Berbera. Qalabkan ay ku soo bandhigeen barxadda dekedda Berbera ayaa wuxuu isugu jiray kaalmaro, wiishash iyo qalabka lagu qaado kontaynarada iyo sidoo kale taagga lagu soo xidho maraakiibta. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda weyn ee dekedda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorsheynta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, madaxda gobolka Saaxil iyo kan degmada. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo maareeyaha shirkadda DP World Subachai. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Xasan Cismaan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka qorsheynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamed Daahir Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dekedda iyo wax soo saarkeeda waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaan keennay taagga xagga dambe taagan, oo runtii ah taaggii ugu dambeeyey ee dalkan intii dowladdii hore Soomaaliya 1976, 42 sannadood taag maynaan yeelan. Waa kii u horreeyey iminka. Waxaanu ku qoran yahay magaca Somaliland, waxaanu ku rajisgaraysay magaca Somaliland. Si kastaba aan u soo marno, wax kastoo loo kacaa waa laga gun gaadhaa. Insha Allahu wax weyn buu ka tari doonaa. Taaggaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogaanu. Maamuladii iga horreeyey taagagii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhay ma jiro.
Safety in the port. We soon break ground the expansion project, which we will have 400 meter quay and 250,000 square meter yard extension to handle container and other type of cargo. DP World vision for Berbera is to make Berbera a major hub in the Horn of Africa.
Cidima dafiri karto taariikhdaa xusaysa. Maantana goobjoog baynu ka nahay, maalin inuu ku ammaaninayahay. Waxa keliya waajibayna saaran waxa weeye inay reer Somaliland ay ku farxaan oo ay ku ducaystaan oo ay ku reereeyaan oo ay ku dabaaldegaan wax kasta oo u soo kordha iyagu ay leeyihiin.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana hawl fiican uu qabtay. Waxa weeye wixii farxada ee dalka u soo kordha waxa weeye in lagu faana habboon. Halkan dhinaceedna waxaa taagan oo dhinac walba inaga taagan iyadana qalabyadii ay ku soo kordhisay DP World, shaqada ay dekedda ka hayso ay ku soo kordhiyeen. Gadaasheenna way yaallaan, dhinac kasta way naga saareen. Wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, waxaa la yidhi sun baa lagu aasay dekedda. Wax sunoo lagu aasay ma jiraan, wax sun ah oo lagu aasay ma jirto. Arrintaasi waxa weeye cidda sheegtay ele sun baa meel ku aastay ha noo timaado, hana tusto halkay ku aastay, ay ku aasan tahay inayna tusaan baanu jecel lahay. Ma ogin annagu suntaasi meel ay ku aasan tahay.
Marka waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta la kulanno oonu ka soo qayb galno qalabkaa lagu soo kordhiyey oo uu ugu weyn yahay taagga. Muddo in ka badan toddobaatanaadkii ayuu ahaa taag noocaana markii ugu dambaysay ee la keeno dekedda. Marka waxa ay dadaal badan u galeen oo uu maareeyuhu uu ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabkaa cusub. Ka dowlad ahaan oo aan ku hadlay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intii uu waddanka uu hayay xukunka dardargeliyey sidii mashruucan DP World iyo dekedda Berbera ee loo horumarin lahaa loona dadejin lahaa.
Tartankii dekedeenu kula jirto dekedaha kale ee gobolka, iyadoo wakhtigii lagaga saarayay alaabta dekeddu oo maxay ahayday ka yaraanaya intii hore. Marka ciddii intii ka shaqaysay, guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan maareeye Siciid iyo tiimka la shaqeeyey, maarey ku-xigeenkiisaba, intaba waan ku hambalyaynayaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.